Siinaysaa. Sidaa darteed annagu Etoobiyanu jecel lahay. Waa hadalkii Isaaq, waa hadafkii Isaaq meeshuu maanta taagan yahay. Ka warrama Isaaq ictiraaf haysta ama hela, siduu samayn lahaa? Qodobka koowaad ee barnaamijka, bulshadii reer Sheekh Isaaq iyo xaalkooda ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhalinyarada jamaahiirta SSC markay la dagaalamayeen Somaliland, waxaan ka maqli jiray "Waanu cibaadaysanay, waanu dagaalamaynaa" iyo wixii lamid ah. Waa la yaabanaa markaan arkayay jamaahiirta SSC oo dhahaysa "Waa cibaadaysanaynaa." Ilaan dadka lala dagaalamayo waa kuwa miiran oo maanta meediyaha la taagan "Etoobiya waxaanu ku jeclaanay inay noo furto kaniisad iyo in ay noo furto club aynu ku caweyno." Waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda marxaladii Somaliland iyo reer Sheekh Isaaq halka ay maanta taagan yihiin. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa dagaalkii shalay ka dhacay deegaan hoostaga dhulka ismaamulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaa dhaawacyo xoog leh waxa ay soo gaareen saraakiil beel ahaan ka soo jeeda Habar Jeclo oo shalay ka tirsanaa dhaawacyadii halkaa laga soo qaaday, laakiin hadda geeriyooday. Imise sargaal ayay Habar Jeclo ku weyday dagaalkii shalay ka dhacay ee qayb ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, xagga YouTube-ka, Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe, Isaaqii baa maanta mikrofoonka lala dhex maray. Barnaamijkan muuqaalka ee laga duubay shacabkii beesha Isaaq wuxuu noqday mid ay bulshada Soomaaliyeed ugu hadalhayn badan tahay. Isaaqii baa maanta waxaa la weydiiyey: "Etoobiya maxaad ku jeclaateenoo maanta aad u doorbidaysaa?" Waxay yidhaahdeen: "Etoobiya waxaynu ku jecelnahay, kow, waxay noo furaysaa kiniisad, waxaynu siinaysaa clubyo aynu ku caweyno, waxaynu ka helaynaa qaadkii aynu cuni lahayn."
Waxaan taageera anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanaya weliba si cad iyo si dadbanba. Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa. Waa dalkana kala hayaba, qaadka iyagaa noo soo dhoofiya. Haddaan qaadkaas jiri lahayn, beri hore indhaa isla geli lahayn kawdhe. Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareennay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi. Waddanka kalaabay nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee.
Ka warrama Isaaq ictiraaf helay, muxuu samayn doonaa ama muxuu samayn lahaa? Ictiraaf haddii la sii lahaa kuwan, ka warrama, Hargeysa iyo Burco wada kiniisaday ka dhiga lahay. Maanta waad ujeedaayo, waxay ku faanayaan waxa weeye kiniisad iyo goob aan ku tumanno ayay Etoobiya noo furaysaa. Ilaahay baa horta mahadda iskale oo aan wax ictiraafa siin kuwan. Ilaahay aan ku dhaartay, ceebtooda waaba asturnayd intay Dhulbahanta la joogeen. Maanta Dhulbahanta markuu ka soo tegay, ceebtoodii maalinba maalinta ka dambaysa bannaanka ayay taallaa. Maanta bannaankay la yimideen. Etoobiya annaga intaasaan ku jecel lahay. Soomaaliya waxaan ku nacnay waa dad haysta diinta Islaamka 100%, waa dad iimaan leh dadka Soomaaliyeed, waa dad aan ogolayn in dhulkooda laga furo kiniisad, waa dad aan ogolayn in dhulkooda laga furo clubyo lagu caweeye. Sidaa darteed Isaaqu sidaasay ku naceen Soomaaliya. Aniga ma dhihin, waa fasirka hadalka. Maxaa yeelay markii la yidhahdo annaga Etoobiya waxaynu ku jecelnahay inay noo furayso kiniisad iyo in aynu ka helayno goobo aynu ku caweyno, taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya intaas kama helayno. Jamaahiirta SSC markay la dagaalamayeen Somaliland waxaan ka maqli jiray waa cibaadaysanay, dagaal jihaadaynu galnay. Waa la yaabanaa, war maxay ula jeedaan waa cibaadaysanay? Ilan dadka lala dagaalamayo waa noocan. Dadka maanta lala dagaalamayo waa noocaa. Etoobiya maxaan ugu celcelinaynaa? Badaynaynu siinay, kiniisaday noo furaysaa, meelaan ku caweyno ayay noo samaynaysaa. Intaa allow sahlan ah. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaan hoostaga dhulka deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya ayaa dhaawacyo iyo dhimashaba ay kala kulmeen beeshii Habar Jeclo. Beel ama jufo yar oo Dhulbahanta ka mid ah ayaa shalay dhegta dhiigga u daray. Waxaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Calaa kulli xaal, saraakiishii dhaawacantay afar ka mid ah waa geeriyoodeen.
Dhaawacyadii sagaalka ahaa oo ay shalay la soo carareen, afar ka mida way dhinteen. Weliba waxaa ku jira mid ay Habar Jecloo dhan ay maanta u ooyayaan. Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka meelaysan ka baroranayn maaha. Afarta ka geeriyootay midkood lafdhabar buu u ahaa beesha Habar Jeclo. Saasaa loo ooyayaa, saasaa loo barooranayaa. Shalay maxay rabeen? In ay dadkii dhaqanka iyo dhalinyaradii Dhulbahante ay gaadaan oo ay halkaa ku laayaan. Meeshii iyaga ay ka sugayeen inay wax dilaan ayaa iyagii la dilay, halkaasay ku qurbaxeen. Waxaan leeyahay marka wax kale ma aha, war Dhulbahanta xabad lalama aado. Waa iga talo, xayeysiin u samayn maayo oo maanta aniga iska ammaani maayo Dhulbahante. Jufo yaroo Dhulbahanta ayaa Habar Jecla shalay sidaa ogeed u galay. Ciidankay weerarka kusoo qaadeen iyo hubkii laga qabsaday iyo maxaabiista waxay caddayn u tahay awooddan beeshan Dhulbahante Ilaahay uu ku maraystay. Midaan aniga dabooli karana ma aha, midaan anigu qarin karana ma aha, midaan adigu dee qiil kale aad u samayn kartana ma aha. Marka anigu waxaan qabaa tala ah: war nabad qaata, war dhulka nabad ku wada noolaada idinka iyo Dhulbahante. Wallaahi inaysan Habar Jeclo awood ciidan iyo dagaal kastoy qaado aynan wax libina ku keenin. Ama kiniisadaha aada, ama kilaabyada codsana, ama sida maanta u hadlaysaan u hadla, ama duulaan soo qaada, waa laydinka adag yahay, waana laydinka adkaa. Bal Habar Maxbuus, anigu Habar Jeclo uguma yeero, Ilaahay baa runta igu jecel, Habar Maxbuusaan u bixiyey. Maxaa yeelay mar kastay dagaal soo qaadaanba waa maxbuus, waa jeebadaysan yihiin. Marka aniga Habar Maxbuus waxaad iga gaarsiisaa, dagaal Dhulbahanto lagu qaado ooyin iyo baroor baa ka dambaysay. Horta ka digtoonaada, waa iga talo. Haddaad diidaana kulley maxaabiistiinaan maalin walba soo tebinaya, maxaabiistii Habar Jeclo, haddii kale Habar Maxbuus, maxaabiistii Habar Jeclo, Habar Maxbuus. Maanta waxaan maraynaa Ilaahaygii Dhulbahanta horta ku beeray gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa horta mahadda iskale. Dhulbahanta maanta wuxuuna tusay waxa u qarsoonaa Isaaq iyo halka ay diinta Islaamka ka taagan yihiin. Waxay marna tuseenba Dhulbahante Isaaq wuxuu Soomaali ku nacay oo maanta aad fagaaro ku arkaysaan. Kiniisadihiyaan rabnaa, waxaan rabnaa meel aan ku caweynaan rabnaa, Etoobiya kiniisada inoo furaysa. Aniga ma dhihin, afkooday ku sheegayaan. Marka Dhulbahante maanta ceebtii Isaaq bannaankay keeneen. Waa mid dhintay iyo mid maxbuusa iyo mid kiniisad iyo kilaab raadinaya. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro sii sheegaray inta.